Waxa nagula haysto waa nin qowlaysato ah, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn, oo aan dawladda aan ka soconin, oo lacagahaas ay khasnadda dawladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo. Wuxuu leeyahay ganacsatada kuteendharadeeda rikaatay, waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin inaadan shaqo u qabanin. Gobolka Banaadir, khaasatan ganacsatada dekedda Muqdisho badeecada kala soo degto, waxay ka cabanayaan culaysyo tiri badan iyo lacagyo tiri badan oo aanan sharci ahayn, kunteendharo tiro badan, mashaariic tiro badan oo shakhsiyaad soo qaateen. Nin weliba dekeddii kuteendhar ayuu dhinac ka soo dhigtay. Halkaas wuxuu u socdaa kunteendarkii ninkii ganacsatada ahaa oo maskiinka ahaa oo dibadda uu ka keenay, dawladdii canshuurtii uu ka bixiyey inuu wax dheeraada uu ka raadiyo. Dekeddii Muqdisho waxaa ka jiro nin nin lagu qasbayo ama nin nin la dul saarayo, xoog ku qaad la leeyahay ninkan. Ibni aadamkana isma qasbi karo, heshiis iyo is afgarada isku wada joogi karaan. Waxaan rabnaa marka cid weliba oo ay khusayso, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda, dekeddii ganacsatada iyo dawladda u dhexaysay oo ay dawladda canshuurta looga qaadayo, ganacsatada canshuurta ay ku qaadanayso, khasnadeeda ay wax ugu shubanaysay, ganacsatadana badeecadeeda ay kala baxaysay, dhib badanaa ku yimid. Dekedda waxay isku beddeshay fawdo, shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn, oo aan dawladda aan ka soconin, oo lacagahaas ay khasnadda dawladda aysan ku dhacaynin ayaa 24-ka saac carqaladayn iyo culayso ku hayo. Waxaa soo labeeyo sharkadda Albayrak la yidhaahdo oo ganacsatada service ka qaadato, oo ay heshiis ku galeen inay kutendarkooda ay ugu shaqayso. 24-ka saac nin allaala ninkii dekedda dan ka leh ayadou soo marayaa, wuxuu leeyahay ganacsatada kuteendharadeeda rikaatay, waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin inaadan shaqo u qabanin. Annagoo wasaaradda maaliyaddii canshuurtii u soo shubnay oo dawladdii ka soo garbaxnay oo meel weliba soo marnay, geedbaaskii ugu dambeeya oo kuteenarka ku baxayey oo meeshii nasiinada ganacsiga ninka ganacsatada uu dhahay bas wax kuuma dhinna ayay u fadhiiseen qoladii Turkida Albayrak, ayagoo rag kale oo shakhsiyaad ka turjumaanayo. Geedbaas jari maynay dheheen meeshaas. Marka annaga canshuur waa soo bixinay, canshuur nuguluma lihin. Wax allaala wixii sharcigay dawladda ay lahayd way shubatay. Waxa nugula haysto waa nin qowlaysato ah, nin la leeyahay ninkan xoog ku qaad, lacagtiisana qaad, intaasna nama qabato. Ganacsatada gobolka Banaadir culaysa ahaayo, waddooyinkiyaa ka xiran, meelow ganacsi u baxa ma lahan, badeecadu way isdul saaran tahay, wax kala dhaqaaqaya ma lahan. Culayskii ayaga gaarku u ahay waxaa looga daray shakhsiyaad waxaa waaye shaatiyo dawladeed inuu soo geshtay oo culays saarayo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ragga ay khusayso, midka ugu hooseeyo oo taliyaha booliiska, madaxweynaha ugu sarreeyo, inay wax ka qabtaan. Ganacsatadan waa ganacsatadoodii, waa canshuur bixiyaal. Dawladda howlo badan aysan dawladda qabanin ganacsatada si voluntary ay u qabataa. Howlo badan isbitaallada inta badan hadda qolada daawooyinka oo kale mar weliba daawo free waxaa la geeyaa isbitaalladaa la geeyaa. Raashin Ramadaanka free ee dadka masaakiinta oy dawladda inay ayaga kafaalad qaadda la rabay, ganacsataa kafaalad qaaddaa wax bixiso. Howlo badan oy dawladda qaba laheed ganacsatada ayaa si voluntary u qabato. Sidaas darteed meeshii loo mahadceli lahay ayaa culays looga daray. Aniga waxaan leeyahay marka ninkii wax ka qaban karo oo arrimahan ay khuseen wax ka qabto. Haadaa wabillahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.